صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab dacawaad baa inoo socda. Xalay casharkiinu halkii aan ku joogsanay baabu ducaa'i mustaqbila alqibla. Kollay laba meeloodoo sharaxa ku sugnaa meel waan isku baraarujinnay oo sadarka labaad yuriidu annahu qadama ducaa'a qabla alistiqbaali, waa taa ansaxanay. Laakiin markuu dhammaynayo sharaxe uu axaadiid kaloo gacmahoo sare loo qaada ay ku timi uu imaamku soo arooriyey iyo istiqbaalulqibla marka la ducaysanayo dhowr xadiid buu soo dhigtay. Ka ugu dambeeya wuxuu ka dhigay Ibnu Mascuud xadiidkii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii qabri Cabdillaahi dinnajaadayni. Kolley waa saxaabi macruufa waqtigii rasuulka Ilaahay dhintoo daakir ahaa, awaah ahaa. Marka najaadeyn halkaa nuuntaa ba ah dulbijaadeyn baa lay odhanayay oo ama laqabkiisu ahaayo. Halkaa nijaadayn uu dhig ama najaadayn waa bijaadayn oo bijaadna waa nooc aksiyada kaba mide ee waa saxanaysaan halkaasna. Baabu dacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalama likhaadimihi biduuli alcumri wa bikatrati maalih. Ducadii rasuulka Ilaahay u duceeyey khaadimkiisii Anas ibnu Maalik ee ugu duceeyey cumri dherar iyo xoolihiisoo Ilaahay u badiyo una barakeeyo, bal taas buu baabkeedii iyo xadiidka horena dee casharkii hore ayuu inooguba jiray, bal wix siyaada ana hadday la socoto waan arkaynaa. Wuxuu idhi markaa imaamku xadaanaa Cabdullaahi bni abilaswadi qaala xadaanaa Xaramiyun qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala annahu qaal, Anas ibnu Maalik baa yidhi qaalat ummii, hooyaday baa tidhi, waa Ummu Sulayme, yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, khaadimuka khaadimkaagan Anasun Anas ah, Anas udcullaah lahu u ducee, Ilaahay u bari oo u ducee. Saasay tidhi, iyadaa ka codsatay oo ka dalabtay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Anas oo inankeeda khaadimkii rasuulka Ilaahayna inuu u duceeyo. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi allaahumma akhir maalahu wa waladahu wa baarik lahu fiima acdayta. Waa u duceeyey oo wuxuu yidhi Ilaahayow akhir badi maalahu, xoolihiisa badi. Allaahumana waa kitaabka waatan waynu qur'aanka iyo xadiidka iyo intaba kuba wada sugan oo macnaheedu waa yaa Allah, miimtan baa ciwad waxay ka tahay xarafkii xarfu nida ahaa ee yaadii ayay beddel ka tahay oo allaahumma macnuhu waa yaa Allahu. Akhir badi maalahu wa waladahu wa baarik lahu, una barakee maalkii badnaa iyo awlaaddii badnayd. Haddaan Ilaahay barakayn oonu kuu xafidin oonu kuu dhowrin, dee ma noqonaysaba shay khayr iyo shar iyo fidnay kugu noqonaysaaye. Una barakee lahu fii maa acdaytahu, waxaad siisay awlaad ah, maal ah, Ilaah u barakee. Xadiidku waa taa ayn horena u soo maray. Baabkana haddaan tarjamada eegno wuxuu yidhi dacwati nabiyi sala allahu calay wasalam likhaadimi bituuli alcumri, cumri dheerarkii. Xadiidkan uu soo arooriyeyna kuma sugnaa lafdiga cumri, kuma sugnee maalkii iyo waladkiibaa ku sugan. Waxaana jirta kolley waa umuuro kitaabka ku soo noqnoqda oo Bukhaari raximahu llahu tacaala caadana uba ahoo tarjamadu kolkol soo dhigtaa iyadoo xadiidka uu soo dhigtay aanu tarjamada caynteedii ama lafdigii tarjamadu kuba sugnayn.
Sababtuna waxa weeye axaadiid kale ama xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadka baabka kuba yimi ayay barhkood taasi kuba sugan tahay. Markaa riwaayo uu isagu Adabulmufrad soo saaray, oy Anas hooyadii markay ku tidhi alaa tadcuu lahum, ayuu yihi allahuma akthir maalahu wa waladahu wa atil xayaatahu waqfir lahu weeye. Ilaah waa duco badan uu duceeyey, intani ka mid ahayd, intaa in ka badan buu ugu duceeyey oo ilaahow maalkiisa badi, waladkiisa badi, noloshiisa dheeree, una dembi dhaaf taas. Bal xadiidkaas buu ahaa. Ilaahayna ducooyinkaa u wada aqbalay Anas, oo dee makfiradana waa waxa weeyaan ilaahay waa u aqbalaya siuu kii kale umuuri adduunyaba uga aqbalay. Awlaadda Anas kolley waxaa xadiid dee maalkiisuna waa badnaa. Bal Basre markii uu degayna basaatiintii uu lahaa bustaankaba ama koodii halkay basaatiinta kale mar sanadii ay midho ka soo go'aan, isaga laba goor iyobaa midho kaba soo go'i jireen. Xadiidku taasuu kuba yimi. Awlaaddiis iyo awlaadda awlaaddoodna lafdi Muslim imika markay istiriyaan ilaa 100 way noqdaan. Xadiid aynu hore kitaabka uguba soo marrayna waxaaba kuba sugnayd inay inantiisii Umayna ay ku tidhi waa intii isaga weliba uu dhalay uune dhintay ama yariha ku dhinteenee dhintay intaan Xajaajba iman, Ciraaq aanu iman oo dhowr iyo toddobaatankii yimi, ilaa 120 inay gaadhayeen. Dee cumrigiina Ilaahay waa u dheereeyo, 100 buu gaadhayoo dee asxaabtii rasuulka Ilaahay malaa dad acraaba iyo dad saasa oo meela un kula yar kulmay waqtiya unbaa midhadh ka dambeeye eh, waa dee isagaaba dadkii suxbada lahaa ee rasuulka Ilaahay laba saaxiibo oo ciddii uguba dambaysay oo Basrana isagaa ugu dambeeyey wax saxaabadii rasuulka Ilaahay kaba mida ilaa 100 buu gaadhay. Bal markaa taasoo hadday geeridiisi aan idhaahno 91-kii hijrada ama 93-kii hijrada, haddii laba yidhaahana 100 waa dhaafay. Bal markaa taas baydo ducooyinkii Ilaahay baa u aqbalo oo bal matalan ugu duceeyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolley mar uu lafdi qabanayo wa kaana lahu bustaanun ya'tii fii kulli sanatin. Halkaa lafdiga ya'tii waa ruba imika dee waa thulaathiya, laakiin asalkiisu waa rubaaciya, waa in la yidhaha yu'tii, macnaa uu bixinayay fii kulli sanatin alfaakihata maratayn. Waa intaanu sharaxa dhammayn laba sanadood, laba sadar ama saddex ka hor, oo ya'tii bedelkeeda yu'tii fii kulli sanatin alfaakihata maratayn. Baabuducaa cinda alkarbi. Bal ducadii lagu ducaysanaya marka dhibi ruuxa haysato. Karbigu waa shidada adag ruuxa dee waxa weeyaan murugo gelinayo, kaba murugoonayo. Marka karbi iyo shiddo iyo qami uu kuba yimaado, ducooyinka aada u mudan ee ay tahay in lagu ducaystay, rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuna ducaysan jiray inoona jideeyey ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Muslim bnu Ibraahiima qaala xadaanaa Hishaamun, Hishaamkani waa Dastawaayi, qaala xadaanaa Qataadatu can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin. Qataada iyo Abulcaaliyana waa laba taabicuun oo kala weyn. Abulcaaliya waa taabici weyn isagu oo Rufeyc ibnu Mihraan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yadcuu mid ducaysta cinda alkarbi, marka dhib adag iyo shidda ay jirto, dee waxa weeyaan shiddo adag iyo karbi waa ku uu ducaysan jiro oo yaquulu wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim. Taasuu odhanayay. Dikrigaah iyo tah ayuu laba imanaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dariiq labaaduu xadiidku leeyahay buu imaamku inoo soo arooriyo, alfaadana la ziyaada, oo wuxuu yidhi: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya, waa Yaxya Alqadaan, can Hishaamin ibni Abi Cabdillaahi, waa Dastawaa'igii aynu marka horeba inoogu sugnaa, can Qataadata, walow imika labada sanad kala caalisan yihiin oo kaa hore caali ahaa kanaa naasila, waayo Hishaam iyo Bukhaari laba u dhexeeye. Can Qataadata can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxaa yaquulu mid yidhaahaa cinda alkarbi, shiddada iyo dhibka agtii: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Taasuu odhan jiray.
Waa tahliishaas iyo dee sifaadkaa waaweyna Ilaahay leeyahay. Alcadiim oo waa ka aan wax alla wax ku cuslaanaya ama agtiisa ku weynaanaya aanay jirina weyn. Alxaliimna waa ka kaa dulqaadka badan oo isagoo ciqaabtii iyo wixii iyaba dee ay waxa weeyaan ciddan ciqaabi karo wixii ku fulin kara dulqaadanaya. Carshiguna waaba kaa acdam almakhluuqaada rabbigiisa wey, iyo samooyinka iyo dhulka iyo taasba. Lafdiga alcadiim, rabbulcarshi alcadiim iyo alkariimna kolley iyadoo la rafciyo oo rabbu ay markaa sifo u noqoto iyo iyadoo la jara labadaba way noo soo naqliyeen. Bal taasuu odhan jiray rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alfaado kale oo dee xadiidka bal kuba sugnaana imaamku ama alfaado wuu soo aroorinayaa. Bal marka karbi ama shiddo iyo culays badani jiro iyo wax ruuxa dee murugo kuba keenaya, waa duco lagu ducaysto, taas bay tahay. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laba iman jiray, innagana ina baray si bal markay taasi inooguba timaado. Xagga alxaliimna culimmadu tay yidhaahaan waa kaa isagu ciqaabtii isagoo karaya kadib dhigaya. Alcadiimna waa aladii laa shaya yacdumu calayha, alkariimna waa kaa dee deeqda badan ee fadligiisu badan yahay. Bal taasuu odhan jiray. Markaa bal laba arrimood baa yar wada jira oo midi waxa weeye iminka halkani waa Tahliil iyo taxmiid iyo bal dee Ilaahay tacdiimkii, wax duco oo ku sugani maba jirto. Rasuulka Ilaahayna taasuu ku ducaysan jiray, bal innagana ina baray inaan kuba ducaysanno. Ducada imika halkan kuma sugnee, ducadu halkuu kaba noqonayaa ducaaulkarbi kol haddii laguba magacaabay. Marka a'immadu laba macne way sheegeen oo mid waxa weeye ducadii bay tani ka horraynaysaa. Markuu duca taas la yimaado ee ducadii uu horteed yimaado ayuu dee ducaysanayaa, oo saasay tahay oo waa hordhac iyo muqadimadii ducada. Kolley xadiidna waa kuba yimi taas, markuu intaa yidhaaho suma yadcu inuu ducaysanayey, taasoo markaa ducada hordhaceedii weeye. Ammaantan Ilaah iyo tacdiimkiisa iyo tawxiidkiisan lagu bilaabayo, ducadiina waa wixii laguba aqbalayo, markaasuu ruuxu ducaysanayaa. Bal taas iyadu waa macno. Macno labaadee halkan kuba jawaabaan waxa weeye Ibnu Cuyeyne oo la weydiiyey xadiidkan, dee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh waa dikri uuna duco maaha. Waxaa la mid ah xadiidkii kuba yimi rasuulka Ilaahay maalinta Carafo wax la yidhaahana wixii ugu mudnaa uu sheegayey khayru ducaa'i ducaau Carafa ama ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa xadiid kuba yimi, iyadna waa tahliishaasun. Waana kan yidhi wixii anigu aan idhi duca taasaa ugu khayr badanta Carafa la ducayso, waxaan aniga ambiyadii hore nidhina taasaa uguba mudan. Marka imaamkaasaa ku jawaabay, waa jawaabta labaad e ammaantan Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaanayo, ammaantan laba ammaanaye, taas baa ah duco noqonayso. Xadiidan habeen dhoweydna uu sharaxa ku soo dhigtoo ahaa ruuxa dikriga Ilaahay ka shuqliyo baryadiisii, eeg isagu dikri unbuu ku jiraa, wax weydiisigiisiibaa uu dikrigan kaga shuqloomay, Ilaahay wuxuu siinayaa wixii uu saa'iliinta siinaya wax ka fadli badan. Bal xadiidkaas buu deeta soo qaatay Ibnu Cuyeyne oo ah haddii xataa taa laguba daayo ammaan Ilaahay haba noqotee ducay xambaarsan tahay. Markaa uu xuskii Ilaahay bilaabay isaga xaaladu taa tahay, wixii ruux saa'ili odhan lahaaye Ilaahu karbiga u koryeliyo taa wax ka weyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Bal labadaa macno ayay a'immadu ay ku jawaabeen. Xagga marka leego midi de waaba waaridoo ah waa inay duco hordhacde ay tahay, dee taas baan dee markaas bal markaa taas way ducadii karbi. Kolley waxaa iyaalaha soo arooray xagga marka leego ruuxa karbi hadduu ku yimaado iyo shidda ay kuba timaado, waxaaba kaba mida Nebi Yuunus ducadiisii markuu badnalxuud kuba sugnaa, waxa weeyaan uu ku ducaystay oo ahayd iyadna laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Iyaduba ammaantaasun halkaasuu kaba dhawaaqay isagoo halkaa kuba jira. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala qamigii iyo wixii uu ka badbaadiyey Bal aayadda waxaa la socotay wakadalika nunji lmu'miniin, oo xadiid baa wuxuu kuba yimi ruux muslimi hadduu wuxuun ugu ducaysto ducadaa Nebi Yuunus ama Dinuun ducadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalaa. Kolay Tirmidi iyo Nasaa-iyana way wariyeen. Bal taaba weye. Ducaayin kale karbiga inoo soo arooray waa xadiid asxaabu sunan Tirmidi mooye aani ay intooda kala wariyeenoo Asmaa bintu Cumays ay tidhi: Rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi, ma ku baraa kelimaad aad odhanayso marka karbi iyo shidda ay kugu timaado? Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an. Iyadna waa umuuraha, waa iyaduba dikri waxa weeyaan, laakiin halkan waa san dee ducaaul karbigan imakaan hayno oo kale. Waxaa kaloo xadiid kuba yimi Abi Daa'uud iyo ay wariyeen dacawaat lmakruubi: Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin wa aslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha illa anta. Ruuxa dhibaataysan karbi ku taagan yahay baryooyinkiisa Ilaahay ku baryaa waaba tan: Allahuma raxmataka arjuu, Ilaahu naxariistaadun baan rajaynayaa, ee falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn, aniga ishayda naftayda iyo xaggaa ilbiligteedna haba noqoto, laxdo yar haba noqotee, haygu dayn oo naftayda hay wakaalan, shanigaygana dhammaantii hagaaji, adiga un mooye ilaah kale maba jire. Taasna waa duco markaa ruuxa karbi kuba yimaado, Rasuulka Ilaahayna xaggiisa inoogaba timi, Ibnu Xibbaan iyana ay saxiix yeeleen, oo bal matalan laba odhanayo bal ducaaul karbi kuwaasaa kaba mid ah. Baabu tacawudi min jahdi albalaa'i wuxuu baabaysay in yarba sharaxa ila dheeraan. Wa qaala Wahbun xadaanaa Shucbatu can Qataadata mila. Wahb bnu Jariir weeye, intani waa mucallaq. Shucba ayaa isaguna xadiidka Qataade ka warinayo, waa xadiidkaas oo kale. Waxaana xaafidi halkan leeyahay, wuxuu iminka riwaayadan mucallaqa u soo qaatay waa kii horunbay laba mid tahay. Qataada waa imaam, laakiin waa dadkii tadliiska laguma yaqaanay. Xadiidkuna labada dariiqba can Abilcaaliya inoo taala, canhu baa taalay. Laakiin markuu Shucba kaba warinaya Qataade iyo rag leh sa Abu Isxaaq Asabiici iyo raggii tadliiska laguma yaqaanay, waxay sheekhyadooda ka maqli mooye wax kale kama warin jirin. Marka aamin baa laga yahay xadiidkan tadliis inuu galay, kol hadduu raawigiisu Shucbo yahay oo Qataade iyo rag kaleoo laba ninoo kale uu magacaabay markuu kaba warinayo, isagaa yidha tadliiskoodii waan idinkagaba fillaaday. Markaa tan bay faa'iidadu tahay in tadliiskii halkan lagama baqanaya laga badbaaday oo dee aan aamin kaba noqonay, sababtu waa riwaayatu Shucba can Qataada. Kolley hadal Abu Daa'uud uu kaba soo naqlinaya kitaabu dahaaro, Abulcaaliya inta axaadiida uu Qataada Abulcaaliya kaba maqlay uu halkaa Abu Daa'uud kuba tiriyey afar xadiid weeye, kani kuma jiro, laakiin kana dee waa taa Shucba iyo ragle ay wariyeen oo maaha mid tadliiso isna wax ku biiraya Abu Daa'uud waxaa kuba sugane waa eegi doontaan. Baabu tacawudi min jahdi albalaa'i, magangelyadii Ilaahay laga magangelayay balaayada iyo dhibta raafaadkeeda, mashaqadeeda iyo dhibkeeda laga magangelayay, taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga aljahd horena waan u soo maray. Markaa jiimta oo la fadxiyo iyadoo la damiyo labadaba waa almashaqa, waa rafaadka, waa kadeedka iyo dhibta. Kolkol baa marka jiimta la damiyo aljuhd ou noqda inta karaanka ah, ruuxa karaankiisa, oo waxa weeyaan saasoo wuscigiisa iyo daaqadiisa markaa jiimta laba damiyo ee laakiin imaka iyadoo la damiyo iyadoo la fadxiyo oo mashaqadii halkan. Haddaba dee dhibta balaayada iyo imtixaanka iyo rafaadka iyo balaayada iyo masaa'ibta oo Ilaahay laga magangelayo, bal alfaada Rasuulka Ilaahay noogaba sugnaato, isaguna laba iman jiray, innagana uu ina baray, bal xadiisu kuba yimid taa la yimaada. Xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanii Sumayun can Abi Saalixin. Sumayi kitaabka dee ilaa bilowyadiisiiba waa inala socday. Habeen dhoweydoo baabu ducaa bacda salaat ayaa Asumayi uu sheekhu markuu meel qabanayay sida habeenkaa isku soo baraarujinay ayuu waa adkaartii salaada ka dambaysee Mawla Abi Saalix baa halkaa sharaxa dhacday. Caawa maxaa inoogu sugan? Mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan Almaqsumi. Taa waa tii aan lahayn ha la saxdo, tan baa saxa weeye. Waayo Mawla Abibakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ayuu mawlihiisa iyo halkaa Abu Saalix waa sheekhiisunbuu ahaa. Waa taan habeenkaa isku soo baraarujinay, laakiin caawa waa tan saxan. Wuxuu yihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yatacawadu mid magan gala, Ilaahay buu ka magangeli jiray min jahdi lbalaa'i, balaayada iyo imtixaanaadkaas iyo masaa'ibta dhibkooda iyo mashaqadooda, wa suu'i alqadaa'i, qadaha. Qadu waa qadarkii iyo qadihii, laakiin waa wixii maqdigaa baa loo jeedaa, shakhsiga wixii loo qoray ee loo xukumay ama qadihii ahaa maqdiga ahaa xumidiisa iyo dee wax dhible inay taa noqoto. Wa shamaatati alacdaa'i, mee wadaraki shaqaay baan u jeedaa, rafaad iyo shaqinimo ama adduun dhibtii ha noqoto ama dhibaatadii aakhire halaaggii iyo naari kaba midii haba noqotee, haleelkeeda uu haleelo ruuxii oo taas, iyo wasuul qadaa, qada ama almaqdi xumidii, iyo wa shamaatati alacdaa, dadka colka ah digashadooda ay kugu degtaan oo dee dhibku haysata daraaddeed cadowgaagii uu kugu farxo, taas oo waxa weeyaan taa iyadana waa wax dee ruuxa naftiisa taasna dhib weyn kuba keena. Haddii markaa ama xaalo adag uu kuba jiro daraaddeed dadkay cadowga ahaayeen ay leeyihiin baga ay leeyihiin ama taas ay kuba farxayaane, wa shamaatat alacdaa, taasuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba magangeli jiray. Ilaah buu weydiisan jiray umuuraha inuu ka badbaadiyo, kaba ilaaliyo. Dee arrinkanna Ilaahay waxyaalaha waa ka ilaaliyey adaa alcubuudiya oo xaqeedii la gudanayay tacliim liummati, oo bal xadiid baa waxaa alfaadihiisa iyo riwaayadka qaarkood kuba yimi: tacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala waxyaalaha caynkaasoo inuu Ilaahay idinka badbaadiyo weydiiso, ku ducaysta. Taasuu idhi oo dee aad tidhaahid: allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, waa Sufyaankii xadiidka warinayey ee Bukhaari sheekhiisa u sheekhaa, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna: alxadiidu halaathun, xadiidku markaan eego sidaan ku wariyay saddex bay ahayd. Sidtu ana waaxidatan, mid baan kordhiyey, malaa dee uu ka sooci jiray xadiidkuu ka sooci jiray, mid kaluu arkayay inay umuuraha laba mid tahay. La adri, laakiin markii dambe uu iloobo, la adri, ma garanayo, ayatuhunna hiya, balse intan ta ay tahay lafdigii aniga siyaadadayda, xadiidku saddex buu ahaaye, maba garanayo. Bal waxa weeye anuu dee isagoo ka sooci jiray ayuu markii dambe iloobay, laakiin dad markaa hore ka xafiday ayaa jira oo waxa weeye markay saddexaa hore saddexa dhigteenna min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa ayaa waxaa halkan raacsanaa Ismaaciil iyo qaala Sufyaanu wa shamaatat alacdaa. Oo markaa lafdigan shamaatat alacdaa ayaa ah taa markaa Sufyaan xaggiisa dee markan dambe haba iloobo ha kaga darsantee waa ka sooci jiray intii hore. Wuxuu arkayeyna iyadna dhib weyn oo ruuxa ku yimiyo dee wax aad iyo aad aan loo qaadi karin, markaasoo culays ku ah, dhib weyn ku ah, iyadoo dadkii iyo cadowgiisii ay ku farxayaan, waxay ugu farxayaan oo musiibo iyo dhibaato haysata oo lagu diganayo, bal taas buu isagii kordhiyu lahaa taas. Laakiin waxay culimmadu yidhahaan raximahum ullahu tacaala in culimmadu in khaslada shamaatat alacdaa dhammaanba way soo gelaysaa. Jahd albalaa shamaatat alacdaa way ka timaadaa, daraka shaqaa shamaatat alacdaa way ka iman, suul qadaa shamaatat alacdaa way kaba iman, kuwa kalena mid kastaaba mid gaara oo bal waxa weeye kol hadday taa masiidka ayaa ah taa shamaatat alacdaayo, dee iyagu waa kuwii hore, waa waxyaalihii ka dhalanaya natiijadii iyo hamaradii kuwaa kaba soo baxaysay, mid kastaba kaba imanayse. Bal waxa weeyaan waa duco weyn rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxa weeye dee uu la iman jiray, innagana uu ina baray ay tahayna ruuxu inuu ku ducayso salaad dhexdeed waa ku ducaysan karaa iyo markaa khaarija salaadba. Oo xadiidka ta iyada inooguma sugan isticaado Rabbi la magan galo, lama magalo ashyaadani inay mustaxab tahay, wax madluuba ay too laynoo jideeyey, taasi waa mid. In arrinkanna dee waxa weeyaan waa waqti kastaba iyo xaalo kastaba oo waqti kastaba baryada Ilaahay waa taa cibaadada, baryadiiba isticaadadani ay kaba mid tahay. Arrinta kale xadiidka inooguma sugan xalayto baabu maa yukrahu min asajci fi ducaa baynu soo maray. Sajcigina waa taa nidhi waa kelimaadkii markay xaraf isku mida kuba dhammaanayaan oo muxasinaadka alfaadda ah. Xadiidkanna haddaan eegno hamza ugu wada dambaysa min jahdi albalaa'i wa daraki ashaqaa'i wa suu'i alqadaa'i wa shamaatati alacdaa'i, waa sajcigii. Bal markaa taasi waxa weeye markuu sajcigu qasadla-aan u soo fulay si cafawiyo ruuxu iska doondoon iyo kelimadan kelimadan u geeyo bal tanaa tan ku habboon aanay ahayne, Cafi ugaba yimaado ama qasadlaan ugaba yimaado, dee wax bas ba'si iyada kuba sugani iyada taas maba jirto. Marka dee isticaadadii iyo ducadiina ay ruuxu ay badsanayeenu marna markuu iska roon yahay aanu iska iloobayn ba, taasi waa umuuraha layna farayo. Bal dee waxaaba ah ruuxa doonaya in Ilaahay marka ay dhibi ku tima, xadiid buu kuba yimi, dhibi haysato Rabbi ducadiisa inuu aqbalo. Marka uu iska barwaaqaysan yahay, uu raaxaysan yahay, wax isaga ku taagan iyo wax dhiboo haysatay aanay jirin, baryada Ilaahay ha badiyo. Marka waxay noqon tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Haddii laakiin ay arrintu noqoto dee maalintaad iska ladantayna aanad waxaweya si waxaanad uba baahnayn Ilaahay aada noqoto, markay dhibi kugu timaadona aad Rabbi baridona, markaad gacmaha hoos dhigato, taasi waxa weeye waa waxyaalo keeni kara ducadaadii in laba celiyo. Dee waa dhibtan unbaa kaa keentay, laakiin ahayd arrinkii ahaa tadaruci Ilaahay iyo in addoonkii oo baahidiisa markastaba Rabbigii u baahan yahay muujiye iyo wixii markaad ladantay haddaad iska ilowdo, tani maanic kale noqon. Sidaa xadiidkaa kuba yimi, Ilaahay isbar markaad barwaaqada, waa daacadiisa iyo baryadiisa iyo taas xumaantood kaba dheeraato. Markay shiddo ku jirto Rabbi baa ku garan oo dee taasaa aad ku badbaadiba. Baabu ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisii uu ku ducaysan jiray ama uu waqtiyadii wafaadi doonay hayde. Allaahuma arafiiqa alaclaa, Ilaah waxaad ii haleeshiisaa rafiiqaa sare, oo dee adduunyadii iyo aakhiraa la dooransiiyey, aakhiruu doortay. Markaasuu lahaa rafiiqa waa cidda iyadu kuba sugan xagga sare ee dee waa xasuna dalika rafiiqa, kuwaas Ilaah i haleeshay. Ducadii kuba ducaysanayo baabkeedii iyo halkii wafaadkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo geeridiisii markaan soo haynina xadiidkan soo marrayba weeye. Xadaثna Saciid bnu Cufayrin qaala xadaثna Laythu qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Curwat bnu Zubayri fii rijaali min ahlicilmi, oo Ibnu Shihaab baa leh Saciid ibnu lmusayib iyo Curwat bnu Zubayr labadaba fuqahadii Madiine toddobada ahayd bay ka mid yihiin, iyo weliba rag kaloo culimmadii ahayd sheekhyada u ahaa ee ahlu cilmiga ahaa ayaa waxaan ka maqlay ana Caaishata, Caaishay ka warinayaana, Caaisha radia allahu canha qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu mid yidhaahaa, walxaal huwa saxiixun, uu caafimaad qabo, isagoo iska caafimaad qabuu odhan jiray: lan yuqbada, ma wafaadayo oo lama qabanayo ruuxda ama nafta lagama qaadayo nebiyu nebina qatu, ama waxa weeyaan aslanba dee nebina ruuxdiisa lama qaban oo geeridu kumay iman, xataa yaraa, ilaa uu ka arka maqcadahu min aljanna, halka uu janno ka geelayo iyo mansiladiisa janno ilaa laga tuso. Uma yukhayara, markaa lana dooransiiyo. Oo macnaa rasuulka Ilaahay isagoo caafimaad qaboon xanuunsan ayuu odhan jiray. Weli waxa weeye dee waa nebi isaga iyo ambiyadii oo dhanba aayarun malakumowdku uma yimaado un isagoon dee loo sii sheegin oon la dooransiin adduun iyo aakhiro. Ee horta markaas maqcadkiisaa la tusaayo mansiladiisaa saree jannada, waxaana la dooransiiyaa bal inuu muddo kollayna adduunyo laguma waarayo, muddo uu sii joogo iyo dee imika inuu wafaadaa la dooransiiyaa. Taasuu odhan jiray rasuulka Ilaah ka maqli jiray bay tiri. Falamaa nazala bihi, waa markii nazala bihi lmowtu, geeridii markii ay kuba timi, walxaal ra'su madaxiisuna calaa fakhidi, bowdadayda uu saaran yahay, oo halkaa rasuulka Ilaahay waa xanuunsanayey, waa cuslaa, waaba markaa uu wafaadi doono, halkaa dhabteeda ayuu rasuulka Ilaahay barkanaa, ayaa qushiya calayhi, rasuulka Ilaahay la miyir daboolay. Macnaha oo dee garashad iyo wixiiba adigu waa khashya ku timi xanuunkan daraaddeed, saacatan, muddo waqti. Uma afaaqa, rasuulka Ilaahay baa haddana indhii kala qaaday oo soo miirsadayoo fa ashkhasa, wuu taagay basarahu, araggiisiibuu ila saqfi, isagii waa jiifaa, saqafkii ka sii sarreeyuu saa u eegay oo isha uu kuba xaggaasuu u taagay ishiisii. Ashkhasa basarahu ila saqfi. Uma qaala, wuxuu intuu xagga sare eegay: Allaahuma arafiiqa alaclaa, Ilaahow ii haleeshii rafiiqaa sare, taasuu yidhi. Qultu, markaasaa Caaisha waxay tidhi, waxaan idhi: idan laa yakhtaar, kol hadduu saa yidhi oo allahuma rafiiq alaclaa yidhi, dee waqtigii rasuulka Ilaahay arrintii uu sheegayay baa dhacday oo in la dooransiiyeyoo dee markaana lama dooran, annaga nama dooranayo kol hadduu yidhi alrafiiq alaclaa. Wacalimtu, waxaanan gartay Hadalkaa "Allahuma rafiiq alaclaa" waqtigaa uu yidhi, waxaan ogaaday annahu alxadiidu, inuu xadiidkii yahay, alladii xadiidkaasoo kaana yuxadisuna uu noogu warrami jiray, walxaal huwa saxiixun, isagoo caafimaad qaba xadiidkii iyo warkii uu noo sheegi jiray ahaa "Lan yuqbada nabiyun qadu xataa yaraa maqcadahu min aljannati uma yukhayar". Taasaan gartay imaka in takhyiirkii dhacay, la dooransiiyuu doortay aakhiro uu doortay. Dee waqtigaas maahay, kolley in ka horraysayna waataynu soo maray, iyadoo Abuubakarna aqoontiisiiyo cilmigii badnaayuu saxaabada kale kaga dunaa ay ahayd inuu isagoo khudbaynaya yidhi: "Addoon baa Ilaahay dooransiiyey aakhiro adduunye iyo waxa agtiisa kuba sugan, oo markaasuu doortay maa cinda Allah." Dadka waxay u qaateen inuu nebi hore iyo addoon hore kaba warramayo. Abuubakarna wuxuu gartay inuu isaga yahay, oo waa kii ka dhawaaqay dadka dhexdoodii yidhi: "Waxaan kugu furanaynaa biaabaa'ina wa abnaa'ina", waxay dad naftayada iyo aabbayaasha iyo awlaadda iyadaan kugu furanaynaa isagu yidhi. Waayo wuxuu gartay inuu rasuulka ilaah yidhi waqtiyadaa horteedna way dhacdo, laakiin waa intaa uu xanuunsanayowna. Fa kaanat, qaalat, waxay tihi Caaisha, fa kaanat waxay tilka waa kelimada "Allahuma rafiiqa alaclaa", tilka aakhira kelimatin, kelimatii ugu dambaysay oo takallama biha. Dee waaba jumlo dhan, waa kalaame, imaka kalaamkii baa looga jeedaaye, hadalkii ugu dambeeye uu ku hadlay ayaa waxay ahaydba "Allahuma rafiiq alaclaa". Markii dambena uu wafaaday. Bal taas bay ahaydba. Kolle xadiidka halkii wafaadkii iyo taas baan kuba soo maray, waana dee arrinkaa doorashada rasuulka Ilaahay markii la dooransiiye uu doortay inuu waxa weeyaan dee wafaado. Baabu ducaa'i bilmowti waalxayaati, bal geeridii lagu ducaysanayey, dhimasho lagu ducaysanayey, oo ruuxu dee wax ama ku yimi daraaddeed oo ama dhib haysata ama fidna kaba baqanayo uu Ilaahay weydiistay inuu ruuxdiisa qabto oo uu wafaado, iyo nolol lagu ducaysanayo, taas buu baabkeedii yahay, wax kuba tacalluqsan, iyadoo aynu xadiidyadan kollay horena ugu soo maray baabkii ruuxa xanuunsanaya ciyaadadiisa iyo malaa janaa-isna waxbaa inoo horreeyeen. Xadaanii Musadadun qaala xadaanaa Yaxya waa Qadaani can Ismaaciila can Qaysin. Waa laba noo xalay aan soo aragnay, Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo Qays ibn Abi Xaazim, xadiidkii Jariir aan ku soo maray. Qaala wuxuu uhi Qays ibn Abi Xaazim: ataytu waxaan u imi Khabaaban, Khabaab baan u imi, u soo siyaartay. Khabaabna waa saxaabigii jaliilkaa, Khabaab ibn Alarat weeye, waa dadkii saabiqiinta ah, bal waana dadkii Ilaahay daraaddii loo dhibay ee dab baa lagu gubi jiray si uu diintiisa ugaba noqdo. Waayo dee reer Maka ma ahayne, addoon gabadhi haweenay leedahay buu ahaayo, saasay mudanayaal intay u caddayso ayaa dhabarkiisa ay waxa weeyaan ay markaa kuba baktiin jirtay sida loogu gubayeen. Haddaba isagaa nimi, waa berigii dambe uu markaa mar dambe, walxaal qad igtawaa uu isgubay sabcan toddoba, oo toddoba meelood oo caloosha ayaa xanuun kaga jiray, oo markaasuu isgubay oo dab buu halkaa ku lahaa, dabkii kale Ilaahay daraaddii lagu gubay maayo. Qaala markaa wuxuu yidhi: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, haddii aanay jiri lahayn rasuulkii Ilaahay nahaanaa inuu noo diiday oo uu naga nahiyey an nadcuwa bilmowti, geeri inaan ku ducaysano, la dacawtu bihi, maanta dhimashaan jeclaan lahaaba, dhimashaan dooran lahaayo, haddaan rasuulkii Ilaahay naga nahiyin, rasuulkaa nahiye oo ruuxa dhib haysata daraaddeedun inuu Ilaahow idil yidhaaho, geeri uu ku ducayso, taa waa laynaga nahiye. Taasi haddaanay jirin oo arrintaasi aanay jirin, Ilaahay baan baryi lahaa inuu dee ajashaydii imaka kaba dhigo ama ruuxdayda uu qabto, la dacawtu bih. Bal xadiidkan dariiq labaadu leeyana waa kano. Xadaanii Moxamed ibnu Musanna qaala xadaanaa Yaxya can Ismaaciila qaala xadaanii Qaysun qaala ataytu Khabaaban, Khabaab ibn Larat baan u imi, walxaal qad igtawaa sabcan fii badni. Intan baa inoo dheeroo halka dabkaa uu iskaba gubay baa riwaayadan dambe inoo caddaysa. Xagga caloosha ayuu toddoba dab iyo iskaba gubay, xanuun isaga dee uu ka cabanayay markaa daraaddeed. Fa samictu waan maqlay yaquulu xaal uu ku qowlayo: lowlaa ana anabiya sala allahu calayh wasalam nahaana an nadcuwa bilmowt, haddaanay jirin oonay jiri lahayn inuu rasuulkii Ilaahay naga nahiyey inaan geeri ku ducaysano, la dacawtu bih. Bal xadiidkii nahyigu waaba kan isaga riwaayadan kale ee Anas xadiidkii ah. Xadaana bnu Salaamin, waa in badan takhfiifkay doortaan, walow barhkoodna tashdiidka ay laba yimaadaan. Moxamed qaala akhbaranaa Ismaaciil bnu Culayata can Cabdilcasiis bni Suhaybin, Ismaaciil ibnu Ibraahim weeye, hooyadiibaa Weeye Culayada waa ku shuhuroobay oo taasba u baxday, bal ma jeclaysan jirin baaba la yidhaaha. Can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laa yatamanayanna, yaanu ku tamaniin, iska daa baryo uu Ilaahay weydiistay, yaanu jeclaysan oonu dooni oonu ku tamaniin, axadukum axadkiin almowta dhimasho, lidurin dhib daraaddeed nasala bihi ku degay, oo macnaha dhibaato adduunyo haysata, ama caafimaad darro haba noqoto, dhib kaloo faqri iyo baahi iyo rafaad kaloo haysta haba noqotee, dur isaga ku yimid daraaddeed geeri yaanu u jeclaysan uguna tamaniin una baryin oo Ilaahay taanu kuba ducaysan. Fain kaana hadduu ya laabudda, kolay ruuxani kol haddii aanu dee intuu noloshiisii buu leeyahayba malaa xaaladan aad ku jirto geeridaa kuu dhaanto waa markay heerkaa gaadho, kolley haddaanu daynayna. Fain kaana hadduu ya laabudda muhuraan mutamaniyan, dee isagoo iyada mahuraan ay tahay inuu ku tamaniyo lilmowti geeri, falyaqul ha yidhaaho: allahuma Ilaahayow axyinii inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, intay noloshu ii khayr badan tahay, oo inta ay dee noloshu ay tahay mid ii khayr leh, aan dee waxa weeyaan camal khayr iyo wanaagna sii siyaadsanayo, fidno iyo waxaas iyo dhib kale igu imanahayn, noloshu inta ay tahay adaa og eh, intay mid ii khayr la tahay idaa. Watawafanii, Ilaahayow ruuxdayda qabo, idaa kaanat hadday tahay alwafaatu geeridu inaan dhintaa khayran lii, mid ii khayr badan oo iga khayr badan noloshan hadday tahayna tahay, macnaha tafwiidkaa ha la yimaado. Ilaahay saa ha yidhaha: Ilaah hadday noloshu khayr iigu jirana idaah, haddii ay dhimashadu iiga khayr badan tahay inaan sii noolaadana idil ha yidhaaha. Yaanu odhaninun Ilaahu idil, oo waxa weeyaan aanu dee waxa weeyaan geeri kuba ducaysan. Bal markaa kolley xadiidka tayada inooguba sugan dee geeridii lagu ducaysanay marka adducaa bilmowti walxayaat, xadiidkan dambe Anas bay labaduba ku sugan yihiin. Geerida lagu ducaysanayo in ruuxu geeri Ilaahay weydiisto horta waa nahyigaasaa kuba yimi, waa kaa xadiidkaa Khabaab. Haddii uu aanu kolley ka tegaynaa xadiidkan Anas inoo faa'iidaynayo, Ilaahay arrintii ha u dhiibto, Ilaah baana og kolba sa isaga u khayr kaloo san ha ku ducaysataaba weye. Kolley culimmadna waxay ku qaydaan marka durkani uu yahay wax adduunyo ku tacalluqsan, dhibaato haysata uun, ama caafimaad ha noqoto, faqri haba noqoto, dhib kale iyo shiddo kale oo haysata haba noqotee, inuu taa marka uu ku ducaysanayo ay dhibaatadu ay tahay ayaa nahyigan yahay. Laakiin hadduu ka baqanayo fidno diineed oo diintiisibuu u baqanaya inuu kaba fidnoobo taasoo kale, iyada marka caynkaasa waxay leeyihiin way ka duwantahay tan oo dee salafkii ciddii kaba mid ahayd, waana saadar rabbi qad aataytanii min almulk tawafanii, waa kaa nebi markaa Yuusuf oo kale waxa weeyaan oo isagu markaa Ilaahay weydiisanaya wafaade. Bal adigu Cumar ibnukhadaabna kolley way kaba dhacday isagoo arkay dee racyadiisna inay baahday, isagiina weynaaday, kaba baqday imaka inay halkaas dee siduu markii hore wuxuu hayn jiray ee uu maamuli jiray inaanayna markaa kuba adkaato oo Ilaahay uu geeri weydiisay, iyadna way jirtay. Markay arrintu arrin diineed tahay waa jaa'is bay leeyihin sababtu diin ay tahay, laakiin markay sababtu adduunyo tahay ayaa nahyigani ayuu kuba yimi. Baabu ducaai lisibyaani bilbarakati, ducadii loo ducaynayay ciyaalka yaryar barako loogu ducaynayay. Kitaabu dacawaad baa weli inoo socdee oo iminka ciyaalkii yaryaraa dee waa iyagoo barako loogu duceeyo, Ilaahay inuu barakeeyo. Wamasxi ru'uusi, madaxooda oo dee waxa weeye waa ta'niis daraaddeed iyo mulaadafo, madaxoodoo saa gacanta loo mariyo la masaxo. Bal umuuraha waxa kuba yimi waa umuuro rasuulka Ilaahay noogaba sugan, barako inuu ugu duceeyey, inuu dee gacanta mariyu madaxoodii saa u masaxay, waa umuuro jidaysan ciyaalkii yaryaraa iyo taas. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Wa qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi: wulida lii ghulaamun, waxaa ii dhashay inan, wadacaa lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ugu duceeyey bilbarakati, Ilahay inuu barakeeyo. Kolle xadiidku isagoo mawsuula imaka oo mucallaqa aynu soo maray, waxaanay ahayd uun inuu isagu inanbaa inankaa Ibraahim baa la odhanayay, oo dee imaka Abuu Muusa bay kunyadiisu tee dee inay arrinku maaha un in ka ugu weynuun loogu kunyoodo, isagaa awlaaddiisii ugu horreeyey kaasi waxaa laga yaabaa kunyadanba inay u horreysay. Rasuulka Ilaahay buu u keenay markii uu dhashayba sidii dee caadadoodu ahayd. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee magacana u bixiyey, Barakana waa ugu duceeyey. Waa xadiid aynu soo maray. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatimu can iljacd bni Cabdiraxmaan qaala samictu Saa'iba bna Yaziida yaquulu dahabat bi khaalatii. Jacdi Jucaydna waa la yidhaahaa, xadiidkana horeynu u soo maray. Wuxuu yidhi Saa'ib ibnu Yaziid buu maqlay, waa ibnu ukhti Namir ninkii loo yaqaanay, saxaabi yar buu ahaayoo xajatulwadaac 7 jir buu ahaa, waanu xajay oo xajkaas dee dadkoodii buu laba socdayoo waana saxaabigaa rasuulka Ilaahay inoogaba warramaya. Waqtigaasaabuu ahaa waqtiyadii uu rasuulka Ilaahay wafaaday, dee 7 jirkaasuu ahay. Wuxuu yidhi markaa dahabat waxaa tagtay oo bi aniga iyadoo i wadda khaalatii habaryartaybaa ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii bay ila kacday. Fa qaalat waxay tidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina bna ukhtii walaashay inankeedani waa Saa'ibay waddo, wajicun uu xanuunsanayaa, taasay tidhi. Taa rasuulka Ilaahay bay duco inuu u duceeyo doonaysaa. Markaa wuxuu yidhi Saa'ib baa odhanaya fa masaxa ra'si, madaxaygu gacanta mariyey, waa tii uu baabkaba tarjamadii inoogu sugnayd. Wadacaa lii balbarakati, waxaanu igu duceeyey Rabbi inuu barakeeyo. Taas labadii tarjamada inoogu sugnaydba xadiidka way inoogu sugan yihiin. Uma tawada'a, rasuulkii Ilaahay baa weysaystay. Fa sharibtu waan cabbay min wadu'ihi, waa biyihii uu ku weysaysanayay wax ka midaan cabbay. Waa biyaha rasuulka Ilaahay uu gacantiisa gelgelinaya, weelkii afka bannaanaay uu gacanta dee waxa weeyaan ibriiqna ma ahayn, waxna muu dardarsanayna, gacantiisuu gelinayay, markaasuu ku weysaysanayay. Waa biyaha hadhay dee uu biyihiisa laftiga wadu'na marka wowda la fadxiyo waa biyahan lagu weysaysto, taasuu noqonayaa. Wudu'na waa ficilkii, waa weysada nafteedii haddii wowda la damiye kaasuu weysaysto. Fa sharibtu min wudu'i, rasuulka Ilaahay weysadiisa wax ka midaan cabbay. Uma qumtu waan kacay ilaa khalfi daari, rasuulka Ilahi baan xagga dambe ka maray, dhabarkiisa gadaashii ayaan xaggeed u wareegayoo fa nadartu waxaan arkay oon eegay ilaa khaatami, waa khaatamu nubuwa oo hilib yaroo kuusan oo labada garab dhexdooda ku yaalay ahaa khaatamkii nubuwada aba ayaan eegay beyna katifay, isagoo labadiisa garab dhexdooda ku sugan oo mithla zirilxajalati. Xajaladu waa khaymad yaroo kolkol ay ama sariiraha korkooda ay kaba dhisi jireenoo nooc khaymadeed oo kale ahaydoo meelahan ay iska gelgelaysana waxaan lagu xidhaya isu qabanaya zureerkii oo kale, taasay oo way yar kuusnaydoo dee waa xabad beedo in leegiyo ayaabay leekaydoo taasay u shabahaysay buu leeyaho ama qadar ahaan iyo taas waa qadarkeediiyo intay ahayd. Xadiidku waa dee xadiidkan maxalushaahidku waa intaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh madaxiisa inuu masaxay, inuu barakana ugu duceeyey, waana intii baabku inooguba baabaysnaa. Kollayna si gaara ilmaha yare agoonka madaxiisaoo la masaxo gacanta la mariyo waa shafaqo iyo naxariis bay tilmaamaysaaye. Xadiid baa kuba yimi Axmed iyo suu imaamku u tiirinayo Dabaraaniyo oo laftigiisuyo man masaxa ra'sa yatiimin laa yamsaxu ila lilah kaana lahu bikulli shacaratin tamuru yaduhu calayha xasana. Sanadkaasa xadiidka waa dacfi baa ku sugan oo ruuxa ilmo yaroo agoon ah, waa intaanay qaangaadhinun agoona madaxiisa saa u salaaxe u mariya, iyadoo arrintu ay tay dee shafaqada iyo Ilaah daraaddii wax kale aanay jirin, gacan timihiisa uu gacantiisu ay maraysa ajri iyo xasanaad uba noqonaya. Xadiid kalena oo isna Axmeduna xadiid Abu Hureyre oo sheekhu inoo soo naqliyey ayaa weliba sanadkiisa waa xasan buu yidhi, walow kitaabkiisa Alitxaaf Almahaara inqidaac uu tilmaamo, ana rajulan shakaa ila nabiyi qaswata qalbih, nin baa rasuulka Ilaahay u yimo wuxuu uhi qalbiga iyo engegan, qalbigiisu ka cabanaya inuu engegsan yahayba. Markaasuu yihi adcim ilmiskiina wamsax raasa alyatiimi, qalbigaagu inuu qoy haddaa doonaysa miskiinkana waxsii oo cuntadii qoodi, ilmo yaroo agoonana ama ka agoonkaana madaxiisa salaaxoo saa gacanta u mariyo. Waa ta'niiska iyo shafaqada iyo bal waxa weeyaan nooc dee takriim iyo soo dhoweyn oo kaley noqonaysaa. Fadligaasuu iyaguna leeyahayba waa markay agoomaa noqoto dee tan kale, laakiin may ahayn be waa si guudba axaadiidan kale aynu inoo socdeen. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala xadaثna bnu Wahbin, waa imaamkii ina Wahab, Cabdullaahi bnu Wahbin weeye, waana dee kollay kutubtiisina qaarina soo gaadheen, talaamiiddii Maalikna kaba mid ahaa, nin caabidoo saalixana ahaa kol. Bal waanan ku yar celceliyaa see dee aimada taraajimtoodu kollay ruux xaafis bay noqotaa, Bal waxaa la arkaa cilmiga camalkiisu suu ahaaye. Laba arrimood oo imaamka labadoodaba dee laynooga soo naqliyey. Mid weeyaane waxa ay ahayd inuu isagu caabida maya, wuxuu caabidna uu ahaa, caalimna uu ahaa. Waa ninka musanifka xataa kutubtiisa jaamiciisiiyo dee ilaahay makadan laba hayo. Wuxuu yidhi naftayda ay isagoo eegaya siduu u layliyey ee uu rabeeyey ayaa wuxuu dee malaa goostay mar kasta oo in waxa weeyaan uu ruux xanto inuu maalin soomo. Xantiitaa way ku dayn weyday buu yidhi. Haddaba soomkii way u adkaysatay, waa xamanayaa isna waa soomaayo, naftii taasi may qaban. Markii dambe arrintii iska bedelayoo mar kasta uu cid xantaba inuu sadaqo la baxo. Maalkii waa la jecel yahay, xoolihii waa la jecel yahay, naftii markaasi ka joogsatayna xoolaa ka baxaya, xoolaa ka baxaye. Dahabi baa yidhaha sidaasaa cilmigii camalku ah, sidaasay culimmada camalkoodu ahayd markuu taa siyar kuba soo naqliyo. Arrin labaadna waa sidii uu kuba wafaaday oo isagoo kitaab alahwaal ahwaasha qiyaamo lahaaba oo la doonay dad inay ku dul aqriyaan oy kaba dhegaystaan, isagana khashyadiisii iyo dee waxaway cabsidiisaan taaba qaadi karayn naar iyo waxyaalaha kaba warramo. Markuu ka cudurdaartay la dayn waayey ayaa markii ay bilaabeenba qiraa'adii ahwaashaas iyo ayuu miyir beelay oo si u miyir la'aa ayuu kuba dhintay. Waa khashyada Ibnu Wahb. Wuxuu yidhi haddaba xadaanaa Saciid bnu Abi Ayuuba can Abi Caqiilin. Abi Caqiil mar dhoweyd Cuqayl baan soo hayno Zuhriya, bal waa ninkaa keliya kitaabka Cuqayl inooguba sugan eh. Abi Caqiil ninkan waa kunyadiisa, Zuhrat bnu Macbad baa la yidhaha. Waa nin horena aan u soo maro taabiciya dabaqadaa Zuhriya oo dee hiqaadkii ruwaadda kaba mida. Kitaabka Muslim uun baanu ku sugnaynay, inta kale kutubtaa waa ku sugan yahay. Haddaba ninka Abu Caqiil ayaa annahu kaana yakhruju bihi, waxaa la bixi jiray oo kaxayn jiray jadduhu awowgii Cabdullaahi bnu Hishaamin min asuuq, suuqa ayuu kaba saari jiray aw ila suuqi, markaa uu suuqa tegaya ayuu sii kaxaysan jiray isagoo inan yara. Fayashtari acaama, cuntada ayuu iibsanayey oo waa nin dee tijaaru lahaa, markaa suuqa cuntooyinka la keenaya ayuu iibsan jiray si uu dib u sii iibiyo. Fayalqaahu waxaa la kulmayey Ibnu Zubayri, ina Zubayr iyo Ibnu Cumara, fayaquulaani waxay ku odhanayeen ashirkna, waxaan aad soo iibsatay nagu dar, oo ujeeddada aan wax kuu celino, aanu shuraako kula noqono, shuraako aan ku noqono, waa wixii isagu soo iibsatay. Waxay ogyihiin barakada meesha jirta, sababteedna waan ogaan doonaaye naga qaybgeli taadan oo dee markaa ay ka dhigan tahay wixii uu soo iibsaday inay lacagta intay ay wax bixiyaan ay la yeeshaan, lacagta ay wax bixiyaan ay laba yeeshaan. Ashirkna maxay u lahayn? Fa ina anabiya sala allahu calayh wasalam qad dacaa laka bilbarakati, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu kuugu duceeyey barakuu kuugu duceeyey. Waa kaa, waa barakadii ay baabku ahayd, dee ducadii sibyaanta loogu ducaynaya barako. Rasuulka Ilaahay baa kuu duceeyey oo barako kuugu duceeyeye, markaa waxaaguna way barakaysan yihiine, waxaan aad iminka iibsatay kolley waa dee ribxi badan baa laga helayaaye, waxa weeyaan annaga naga qaybgeliyo aanu shuraako kula noqono. Markaasaa muxuu samaynayey? Fa yushriku kolba kii dee ama Ibnu Zubayr ama Ibnu Cumar ee taa ku yidhaaho wixii buunbuu odhanaya, waaye shuraakuu kula noqonayo, waxay wada leeyihiin buu noqonayay. Fa rubbama barakadaa rasuulka Ilaahay ugu duceeyey aathaarteedii weeye, waxaa dhacaysayba awqaadda qaarkeed asaaba inuu asiibo alraaxilata kamaaye, maalin uu baxay oo isadamaha maalmee raaxilo dhan waa neefkaa geele weliba safarada u adkaysi badan, iyadoo sideedii ah inuu macaash ku soo heli jiray ama uu heli jirayba oo fa yabcahu biha ila almanzili, markaasuu soo diri jiray de iyada ayuu ribxi iyo macaash ahaan intuu ku hele waxa uu iibinayo ayuu xagga guriga u soo diri jiray. Maxalu shaahidkan waa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh inuu barako ugu duceeyey saxaabigan uguba duceeyey, taas bay ahaydba. Xadiidkana abwaabtii beeca ayaynu kuba soo maray. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can Saalix bni Kaysaana can Ibni Shihaabin qaala, Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii waramay Maxamuud ibnu Rabiic, waa saxaabi yar aad u yaraa isna ayaa ii waramay oo ansaara. Wa huwa Maxamuud ibnu Rabiicna aladii kii weeye maja uu tufay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay fii wejhi, wejigiisa biyo uu ku tufay. Walxaal huwa ghulaamun, isagoo inan yaroo malaa 5 jir buu markaa ahaa, min bi'rihim ceelkoodii, macnaa guryahoodii buu yimi. Cala Ilaahay biyo laga soo dhaamiyey, waa mudaacabo iyo ta'niis weeyaan. Rasuulkii Ilaahay ayuu intuu biyo cantuugay ayuu dee barakay u noqonaysaa isagiina ayuu ku tufay. Markaa tii buu ku sifaynayaayo isagaa yidhiba xadiid aynu soo maray.
Waxaan waa waxyaalihii rasuulka Ilaahay kaba xafidtay, 5 jirna wuu ahaa markaas, waa xusuusan yahay. Waxaan rasuulka Ilaahay imaka ka xifdisanaya ama aan garanayaa oon ka de ani waxaan imaka hayo aba inuu rasuulka Ilaahay taas ficilka caynkaasa igulaba yimi. Oo culimmadu ay markay xadiidka la warinaya kaba dhigaan, dee inta ciyaalka iyagoo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jira majaalista cilmiga way geyn jireen, culimmadaa hore way geyn jireen, bal waa xuduur uun. Marka dambe ee sanadka la qorayo kutubta asaaniid bay lahayd, samaacna kutubta lagu qori jiray, ciddii xaadirtay ee joogtay darsigaasaa la qori jiray ama kitaabkaase. Marka intaa hadduu ilaa 4 jir iyo 2 jir iyo ama laba keena kuwaa yaryar xadara ama uxdiray u qori jireen, waayo u wariyey may odhanayn waqtigaa waxa uu xaadiray amase waa la keenay. Laakiin 5 jirba hadduu gaadho iyada dadka maqlaa lagu dari jiray, waa samaac. Oo kanoo waa inta badan tamyiisku waqtigu xasilay bay leeyihiin, tamyiiska xasilo markaasay samaac oo xadiidkan baa asaladoodiiba taa kaba mida samicay u qori jireen. Halkan akhbaranii buu yidhi, wixii ugu warramay muu sheegin, tani waa wasfi kaluu lahaa uun. Sababtan waxa weeye waa xadiid dheeraynu soo maray oo saxaabiga Citbaan ibnu Maalik ahaa markii uu yidhi indhihiisi yidhi waan haatan indha dareeyey, marka roobda-ana masjidkii qoladayada ma gaari karo, ee rasuulka Ilaahay uu ka dalbay guriga inuu ugu yimaado meel uu ku tukado gurigiisa ka mida si uu masjid ugaba dhigto. Waa xadiidka aynu soo maray ee mar aan weliba ama aktar min mara soo maray ayuu ahaa xadiidka ugu warramay, laakiin maqsuudku waa intanu nimaka. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Hishaamu bnu Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Kolley Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan, Cabdullaahiga ka dambeeya waa imaamkii ina Mubaarak eh. Can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxaa yu'taa mid loo keeno loola yimaado bisibyaani carruurta yaryar. Carruurta yaryar baa loo keeni jiray, ka markaa dhashaa bay u keeni jireen. Fayadcuu lahum, wuu u ducayn jiray rasuulka Ilaahay, waa ducadii barake iyo taasi ugu ducaynayay. Fa utiya maalin maalmaha ka mida waxaa loo keenay bisabiyin, sabi baa loola yimi, dhabtaa loo saaray. Fa baala calaa thawbihi, ilmihii yaraa waa ilmo yar, haweeney baa sitee, waa Cukaashatu bnu Mixsan walaashii ayaanay ahayd ayaa dhashay. Rasuulka Ilaahay buu ku kaajay dhabtiisii iyo maradiisii. Fadacaa bimaan, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi keena oo uu dalbay biyo in la keeno. Fa atbacahu, waa raaciyey oo maa iyaahu bowlkii buu raaciyey. Ujeeddadu maradii umay baahan, waa ilmo yaroon weli cuntaba cunin oo inanba ah, ee umay baahan markaa in la maydho si caadiya loo maydho, kaadina weeyaane intanaa ku filana. Waa takhfiifaadka shareecadu, khaasatan carruurta had iyo goor dadku ay sidayaan ee la kala qaadqaadee laysu dhiibe dee ay markaa oo ah biyo la raaciyo, maaha dee tixtixada. Alfaadaha ama riwaayaadka yimi nadaxana waxaa looga jeedaa tan una waa biyo sidaa loogu shuboo la raaciyo un, iyadoon casri iyo maroojin iyo waxba aanay u baahan. Sibuu rasuulka Ilaahay yeelay, walam yaqsilhu, muu maydhin ee biyihunbuu saa ugu shubay. Maxalushaahidku waa tan carruurta yarar inuu rasuulka Ilaahay u ducayn jiray. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Izuriyi qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Thaclabata bni Sucayrin wa kaana rasuulu llahi, waa saxaabi yarbo isaguna ahaaye. Wuxuu leeyahay Zuhri, Cabdullaahi bnu Thaclaba ii warramay. Markii horena Maxamuud ibnu Rabiic waa dadkii yaryaraaye asxaabta ahaa, dee kuwa ka roonroonna waa soo gaadhaye ee waxa weeye kuwani wuxuu u warramay arrinta inoo soo socotee, laakiin maxaa maqsuudku yahay? Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam qad masaxa caynay, indhihiisusa wejigiisa iyabuu gacanta mariyey. Iyaduna waa tan ducaa uu u ducaynaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayuu wejigiisa, waana sanadii sideedaad ee hijrada markii Maka uu rasuulka Ilaahay qabtay, taas bay ahaydoo wejigiisa iyo indhihiisu saa gacanta u mariyey. Tabriigga aynu soo marniyo ducadaas, taas waa intan baa maqsuudkii kitaabku yahay. Ama wixii ugu warramo arrintan kalea, annahu saxaabigaas Cabdullaahi bnu Thaclaba ra'aa wuxuu arkay Sacda bna Abi Waqaasin oo yuutiru biragcatin, ragcad keliya witir ka dhigaya. Iyada tan kitaabulwitrina waa inoogu horreysay, waxaana weeyaanuun saxaabigan ayuu arkay oo markuu cishaagii tukaday ragcad witriya, dee raatibadii dabadeed ragcad keliya oo witriya, markaa isagoon habeenkii dambe u dibdhigin, shafci uu ka horraysiiye jirin, markaa taa ku kaaftoomay. Dee ruuxuna waa ku kaaftoomi karaa oo dee waxaa weeye bal xadiid baa man axaba an yutira biragcatin falyafcal.
Waman axaba an yuutira bihalaatin iyo bikhamsin, intaba xadiidkaasi way wada socdeene. Ruuxu hadduu ragcad witriya bacda raatiba la yimaado, weliba cishaagii uu raaciyo, dee iyada witrigii wuu u noqonayaa, waa tirige, laakiin waa wixii ugu yaraaye. Haddaba saxaabigan Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa uu arkay saxaabigan yare Cabdullaahi ibnu Thaclaba isagoo ragcad keliya oo witriga witr kaba dhigaya. Marka ama umuurahan kale dee witriga waxay ku tacalluqsan way noo horreeyna, waa intaan rasuulka ilahi wejigiisa saa ama indhihiisa masaxay. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa salligii rasuulka Ilaahay. Kale waa xadiid dee markaan eegna alfaadiisu kooban yahay, sheekhuna sharaxa uu sharxay dee ilaa waxaan filayaa 16 safxo oo weliba Fatxulbaariga in ka badan buu ku sharxay. Dabcadayn marka la eego risaalo oo kale 40 safxay ku tagtay, bal haddii malaa si hagaag xuruuftan lasii waaweyneeyo waa kitaab dhan buu noqonayaa oo risaalo dhan. Waa salligii rasuulka Ilaahay wixii ku tacalluqsanaa ayuu halkan sheekhu si la yaab leh oo aada u qiimo badan kuba sharxo. Markaa dee ciddii ka gaadhsiin kartaa kolley waqti inoo heshaa faa'iido badan, xarafkii la qaadaayo sadarkii la qaadaaba waa faa'iidaan leenahay, bal ha la eego. Kolley xataa aniga dee maan wada makansan, qayb baa ii harhsanaydba. Waxa weeyaan taas arrintan odhanaynaana wuxuu ka hadli doonaa sheekhu si aan lafdiga laqbada unaan xadiidkeenna u ilaashano. Rasuulka Ilaahay bal fadli salaadan lagu salliyayo ee Ilaahayna amray sifada ay leedahay waata xadiidku inooguba iman doono. Waxyaaluhu ka hadlaya waxaa ka mida maxalkeeda, wuxuu ka hadlaya waxaa ka mida xukumka mawaajibba mise waa sunne. Aqwaal culimo tobanana wuu soo naqlin doonaa oo bal matalan dee meelo barhkood ay waa waajib ay yidhaaheen meelaha qaarkood iyo mawaadinta qaarkood waa wada arki doontaan. Waxyaalaha ka hadli doono fadliga salliga rasuulkii Ilaahay leeyahay, isagoo xagga dambe sharaxa axaadiidtii kale inuu sheekhu dhigan ee baabka kuba timi ee fadliga salliga rasuulka Ilaahay sheegaysay, bal markaa taa uu kaba hadli doono. Macaanida alfaadan ay leedahayna waa ka hadli doonaa, waanu dheerayn doonaa. Waxyaalaha uu dheeraynayana waxaa kaba mid ah khaasatan dee Imaam Shaafici oo isagu atixiyaadka dabadeed atixiyaadka dambe waa waajib iyo uu kuba tegay, oo aimada qaarkood sidaa Qaadiciyaad kitaabkiisa Shifa iyo ay ka dhigeen shuduud inay tahay, laakiin Ibnuqayim oo kale iyo dee uu dheereeyuu leeyahay, bal waa maxaasinta madhabkiisa, waa maxaasinta madhabkiisa. Iyo taa waxyaalaha kale uu kaba hadlaya waxaa ka mid ah dee idiin seyar tilmaamaya un xadiidka ta inooguba timi oo atashbiih, taas in yar baan ku yar joogsan doonaa, laakiin bal umuurahaasoo bal eegtaan leeyahay sharaxii anugu imika alfaadahan unbaaban laqbayn doonaa. Arrinta kale intaan raacinaya waxa weye salliga rasuulka Ilaahay dee waa dikrigii ayuu kaba mid yahay, adkaartii cibaadaadka waaweyn buu kaba mid yahay fadliga badan leh. Fadli waxa uguba filan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu inoo sheegay ruuxa mar keliya rasuulka Ilaahay ku salliya Ilaahay baa 10 goor ku salliyaya. Eeg, waa hadda Ilaahay dee salliga Ilaahayna ruux mar keliya oo Rabbi kugu salliyo oo kuu naxariisto ayaaba acmaal badan kaagaba khayr badan weeyo, kaagaba mudan. Oo bal waa fadliga xadiidka markaa salliga rasuulka Ilaahay leeyahay meelaha lagu salliyayo ee mawaadinta iyo de waxa weeyaan axaadiistoodii isagoo tilmaamayana sheekhu raximah llahu tacaala si fiican buu aakhirka uguba khulaasayn doonaa. Ee arrinta kalean isku baraarujinaynaa, asalaat cala anabiyi culimmadu way u ihtimaameen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fadliga ay leediyo ama siiqdiisiyo taa kutub kala duwanna intanun way ku khaas yeeleen. Kutubtaa waxda ina soo gaadhiyo waxaan ina soo gaadhinba way jirtaa. Kutubta ina soo gaadhay weliba waaweyn waxaa kaba mida dee kutubtan san oo kale dhexdooda lagu sheegay mooye, Ibnulqayim kitaab uu leeyaho la idhaha Jilaa Lafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waa mujalad dhan, Mashhuur Salmaan baa taxqiijiyey, waa dhowr boqoloo safxo. Dee adigu salli wixii ku tacalluqsanaa. Waxaa isaguna kutubtaa iyadana laga shaqeeyey ee ina soo gaadhay kaba midoo mujalad ah Sakhaawi xaafidka kitaabkiisa Alqowl Albadiic fi salaati cala Shafiic, isaguna waa mujalad dhan weeye. Dee kutub kale malaha mutaakhir ahaayo mandiqadeennana khaasatan qasaa'idkiisa iyo kutub uu lahayo ay hore u soo gaadheen oo dee macruuf mandiqada kuba ahaa markii hore, dee waa dadkii hore aan sheegaya waqtiga iyaga iyo wixii kaba sii horreeyey, Sheekh Yuusuf Nabhani oo kaleo Sacaadatu Daareyn le isaguna waa jiraaye. Laakiin labadaa xaafid Sakhaawi iyo baan leeyahay iyo Ibnulqayim aad bay u mudan tahay dee in ruuxu bal kuwa idilaac fiican u yeesho. Bas xadiidkaan markaa laqbayn. Baabu salaati cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadaana Adamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Alxakamu wa Xakam bnu Cutayba, waa fuqiihii reer Kuufa soo halkanba kaba cabiraya waqtigiisii.
Qaala samictu Cabdiraxmaan bna Abi Leyla qaala ina xadiidka salliga rasul axaadiidna horeynuu soo maray, salaad iyaba inooguba horreeyey meelo kale tafsiir suuratulaxsaabe. Laqiyanii Kacb bnu Cujrata ila kulmo, faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii, way dawaafayeen markaa dawaaf Kacbay ahayd. Alaa uhdii laka, ma kuu hadiyeeya hadiyatan, hadiye ma ku siiya? Hadiye waxaan isleedaa dee aan qiimaynaa adduunyo wax laysu hadiyeeyo ee cilmi lagu hadiyeeyo Ilaahay ugu dhowaanaysaa hadiyata ugu weynaa, hadiyo ma kuu hadiyeeyaa buuhi, iyagoo dawaafayuu saa ku yidhi. Haabaa meeshii taalla. Markaasuu yihi: ina anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja calaynaa, uu nagu soo baxay iyagoo fadhiya. Faqulnaa waxaanu yidhi: yaa rasuula Allahi, qad calimnaa, waa markii dee in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima ay soo degtayna way ahayd. Markaasay yidhahaan: qad calimnaa, waanu ognahay oo kayfa san nusallimu calayka, aan kuu salaamayno. Dee tashahudkii bay ku jirtaa: assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamtii iyo sidaan kuu salaamayna kayfiyadeedii waan garanaynaa. Fa kayfa nusalli calayka, seebaanu kugu sallinaa? Oo salligan iyadana nala amray seebuu yahay, kayfiyadiisu waa tee? Qaala wuxu uhi: quuluu, waxaad tidhaahaan: allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamadin kama sallayta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamadin kama baarakta cala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Taas dhaha. Kolley waa siyaaqdii mid kaba mida, barhkoodna halkan dee Ibraahiimeen aragnay calaa aali Ibraahim, kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahiima, iyo ta horo ay iyaduba ahayd matalan kamaa sallayta cala ali Ibraahima kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahima. Xadiidka saxiixay ku sugantahay, walow imaamkii Ibnulqayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya ay kaba dhacday inaanay iyadoo israacsan tahay sidaasoo riwaayadka qaar ama Ibraahimay ku yimaadeen ama aali Ibraahima mid wada socota oo calaa Ibraahim wa calaa ali Ibraahim inaan iman, laakiin saxiixa Bukhaari baabay taasi kuba sugantay, iyagay taasi kaba dhacday. Kolley waanu ka hadli doonaa dee qolooyinkan kale saasay buluqa sharaxiisa markaa Basaam oo kale iyadna uu soo qaada iyagii arrinkooda. Bal markaa taas ba uu yidhi taas bara. Bal markaa waxaan leenahay riwaayadda marka riwaayaadka laisu geeyo ziyaadaad baa jirta. Bal xadiidka dambena waaba kanoo xadaثana Ibraahim bnu Xamsata qaala xadaثana bnu Abi Xaazimin, waa Cabdulcasiis oynu in badan soo aragnay, wadaara Wardiyu, isaguna Cabdulcasiis way wada socdaan, waa maqruun. Ibnu Abi Xaasim waa rijaasha kitaabka, Daarawardi laakiin waxyaalaha mutaabacaadka ama maqruun ah ayuu kaba wariyaayo, heerkiisa ma joogo, laakiin maanta dee isagiibuu la socdaa. Can Yaziida, waa Yaziid ibni Cabdillahi bni Usaamata bn Lhaad weeye, can Cabdillahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qulnaa waxaanu yidhi: yaa rasuula Allahi, haada asalaamu calayka, salaamtii waxa weeyaan adiga lagu salaamayay, macnaa qad carafnaa weeye, waan garanaynaaye, fa kayfa nusallii, seebaanu salligaaga aanu kugu salliyaynaa? Qaala wuxu uhi: quuluu allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika. Tan baa inoolaba socota, kama sallayta calaa Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamadin waali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima. Kolley dee sharaxa wuu dheereeyey in aalka rasuulka Ilaahayna intooda badan waxay ka dhigaan intan sekadu ay xaaraamta kaba tahay ayay kaba dhigaan. Xadiid ahaa aalu Muxamedin kullu taqiyina kolley sanadkiisu daciif uu yahay, laakiin bal taas bay aalkiisu yahay. Umuuraha kalena kolley wabaarikna barakeedu waa khayrkaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa badana siisay u daa'imi una sugweeye, taas buu noqonayaa. Bal waana taa dee meelahan la imanayna ay kaba mid tahay salaadeenna dhexdeed ay tahay, ee waqtiga kalena fadligaa badan buu leeya, waa eegan doontaan. Inta yareen lahaa waan yar shaari doonaa, iyadana si fiican buu uga hadlayaayo, waa intan ah oo allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kamaa sallayta cala ali Ibraahim ama cala ali Ibraahima. Manaa waxa weeye Ilaahayow ku salli Nebi Muxamed iyo aalkiisa salaad la mida tii aad Nebi Ibraahim iyo aalkiisa ku salliday. Xaggii markaan eegno waa tashbiiho salaadii rasuulkii Ilaahay dee uu Ilaahay aan u weydiinaynay iyo aalkiisa ayaa waxay tahay mushabbaho, waxaa lagu shabahayaa loo leeyahay hala mid noqoto tii Nebi Ibraahim iyo aalkiisii. Waxaana xaggan ay jirta qaacidada tashbiihu, mushabaha iyo mushabahu bihigu, mushabahu bihiga ayaa xeel dheer oo mushabaha kaba xeel dheer. Halkanna dee rasuulka Ilahay isagaa ka mudnaa, ka fadli badnaana Nebi Ibraahim kaba fadli badnaa, salliga uu mudanayaana waa ka mudanyay kaas, waana tan ay timi. Bal aqwaalaa jira, waanu dheerayn doonaaye. Waxaa kaba mida uun oo waxyaalaha la yidhi asalku maaha qadarkii iyo miqdaar lagama hadlayo, Ee salliga unbaa laga hadlayaa asla salaadoo saa aad ugu salliday iyagana mid lamida ugu salli, laakiin xagga intay gaadhsiisantay taa iyada lagamaba hadlin. Umuuro kaloo dhowrana uu yidhi waa eegan doontaa. Adigu waxaan leeyahay sharaxaan idiin tilmaamaya, wada eegta. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.